Oo Alla uu ku ammaanay waayo. Markaasay waxay noqotaba in dadku ama muslimiintu waxay jannada ku galaan waxa ugu badan inay xusnulkhuluq, dabeecada wanaagsan ay tahay, oo axaadiis saxiix ay ku soo aroortay. Marka bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu dhahay rabbigiisa isagoo ammaanaayo oo haddana ammaana ay u tahay, asagooy nabiga ammaan u tahay calayhi salaatu wasalaam, oo ammaanta nabiga la ammaanaayo. Meeshaa nabi ammaanaa ka yeera ayaa leeyahy, ma og tahay? Nabi ammaanka Ilaahayaa looga dayanaa. Ilaahaygii ammaanay, annagu sow Ilaahay ku daysamayno? Waa inaa Ilaahay ku daysanaa subxaana wa tacaala. Ilaahay rasuulkiisa muxuu dhahay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Suuratu Nuun ay ku jirtaa, qur-aankaa taqaaniin. Nebi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad oo wanaagsan. La calaa khuluqin haddii la yidhi, intaas waa la sii sifeeyeeday. La calaa khuluqin cadiimin ow dha Ilaahay, dabeecad oo weyn ayaad ku sugan tahay. Hadda maxaan soo maraynay oo qaacido kuliyaa ah oo mashhuurah oo intii ahlulcilmiga ay taqaano? Maxay aheeday? Wixii Ilaahay cadama ku sifeeyo inaan wax soo koobi karo cilmiga makhluuqa inay ka baxayso, cilmiga makhluuqa inay ka baxayso. Fadliga Ilaahay nebigiisa siiyey ayaa cadamo Ilaahay ku sifeeyey. Taasi waxay caajis gelisay khalaa'iqda dhammaanteeday caajis gelisay, cid idoon laga reebaynin. Ilaa Ilaahay makhluuq ma waa khaaliq, Alla kaliyahaa og. Marka haddana hal sifo oo sifaadkiisa ka mida rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, oo markaa sifada oo maara akhlaaqda oo Ilaahay cadamo uu ku sifeeyey, ayadana halkaa sifoo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sifaadkiisa aan xasriga lahaynin ka mida ayaan iyadana cid ogaa karta aysan jirin. Taas marka maxay ku tusaysaa? Hadda iska uun maaragtaya nabiga iska jeclaaw. Waatow dhahay Imaamu Albuusiiri: famablaqu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Wax kasta la sheegsheegaye, cid kasta wax dhahdaye, warka dhammaadkiisu waxaa waayow dhahay inuu nabigu bashar uu yahay, bashar bani aadama oo basharyadan ou dadka kala mid yahay. Waa bashariyada ogow, basharun laa kal bashari waa, laakin wa nabigu calayhi salatu wasalaam waa bashar, laakiin laa kal bashari waaye. Iyo khalqiga Ilaahay midka ugu khayrka badan inuu yahay, wax kaloo la sheegi karo oo cidi ay tilmaami karta ma jirto. Qof shiikh ahaa meel soo fadhiisay, nabigii u nooga sheekeeye, waa ka sheekeeye, laakiin xaggee ku gaarihe? Meel uu ku tega lama arko. Cirbad caaradeed ma ka gaar, ma iska daa wax maaragtay misqaala daratin wa asqar wa asqar wa asqar xataa ma uusan ka gaarin. La calaa khuluqin cadiimin, dabeecad wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Welidaa ayaa waxaa la dalbayaa in nabiga dabeecadiisa laga dabeecad yeesho ayaa loo baahan yahay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, waa towdha Ilaahay. Haddaad Nebi Maxamedow ahaa laheed mid dabeecad xun oo sayi-ulkhuluqa, dadku waa kaa kala tegi lahay. Khuluqda nabiga calayhi salaatu salaam waxaa fasiray Ummunaa Caaisha, azawjatu almaxbuuba ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, caalimaddii zawjaadkiisa ugu cilmiga badneed iyo haweenka muslimiintaba ayaa fasirtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si walba ayadu ula baashirtay, daahir iyo baatinba u taqiinay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaarsiiyey. Ayada laftirkeedu nabiga ma koobi karto, nabigaa Ilaahay yaa u diiday in makhluuqa ogaado. Marka waxay tidhi haddaan anna soo koobay ka wadaa, ma og tahay xadiis Saxiixulbukhaarigaa dhigaayo. Nabiga markii Umuna Caaisha la weydiiyey waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dabeecadiisu qur-aankay aheeday, qur-aankay aheed nabiga dabeecadiisu. Macnaha maxay ka wadaa marka? Nabiga calayhi salaatu salaam qur'aankaasoo ku dhaqmaayey, qur-aankaas kariimka ah oo munasalka ah oo Ilaahay ou siiyey, oo Ilaahay uu dhahay: walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aana alcadiim ou dhaha. Haddana fiiri, qur'aankii xataa nabiga lagu soo dejiyey Ilaahay cadamow ku sifeeyey asagana. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo wax kasta oo asaga ku qumaba waa wax wada cadiima.
Cadamadu hadde ma aha haddaan meeshaan bannaankan u baxnaas guri sar weyn haddaan u jeedno, sartaan waa weyn tahaan leenahay. Laa, taasoo kale maaha. Taas waa waxaan ixaaday karno oon annagu makhluuqa aan fahmi karno. Nabiga calayhi salaatu salaam tiisa cid fahmi karta ma jirto. Marka waxay tidhi kaana khuluquha alqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Qur-aankiina Ilaahay nebiga uu siiyey muxuu dhahay Ilaahay asoo weliba dhaar maraaya oo qur-aanka weynaynaya iyo rasuulka calayhi salaatu salaam rabulciza isku dhaaranaya. Walaqad, wowduna markaasi waa xarfulqasam waaye, laamtuna muwaada'atu lilqasam waaye, qaduna xarfu taxqiiq waaye. Bal inta iskula qunta fiiri, dhaar iyo taxqiiqa iskula qumay, intaas wixii loo kulmiyo warkama dhimna. Ilaahay hadduuna dhaaranne sidaadaba iska ta mar Alla hadduu sheego, laakiin annaga basharka ayaa nala adkaynaya oo ogaa maaragtay dabeecada carabta waxay ahaa jirtaa dayshay inay adkeeyaan rabaan way isugu dhaara jireen. Walaqad aataynaaka sabcan min almasaani, waxaanu ku siinowl Ilaahay toddobadii la soo celcelinaayey. Waxaa lagu fasiray faatixada oo nabiguna ku fasiray liannahaa tusanaa fii kulli ragcatin, maxaa yeele salaad kastoo la dukanaayo ayaa faatixada lagu soo celiyaa. Faatixadu arkaanu salaaday ka mid tahay. Haddaan faatixa salaada lagu akrin salaadaasu ansixi mayso. A'immada markaasi jamhuurtoodu saasay qabaan ilaa Abaa Xaniifa mooyaane, oo asagu laftirkiisu qur-aanaa looga beddel qaado kara dhahaaya. Laakiin hadda waxa weeye qowlkaas lama wada raacsanoo axaadiis badanaa jirta inay faatixadu ay tahay inay ruknu min arkaani salaad ay tahay. Waalqur'aan alcadiimow haddana dha Ilaahay, bal faatixadii aa la soo hormarshe fiiri. Faatixada macno badana, qur-aanka macaanidiisoo dhan faatixadayba ku dhex jirtaa ha la yidhi. Qur-aanka macnaha qur-aanka haddii lasoo aruursho faatixadaa la dhex gelshaa la yidhi. Faatixada ay ku dhex jirtaa. Heerkii kala soo bixi lahaa ayaase la rabaa ogow, heerkii soo bixi lahay ayaa la rabaa. Qur-aankaas tirada badan ee faatixa la dhex gelsho oo mar walba iska akrayno, iyada laftirkeeda koonkaan oo dhami wax kastay ka weynta, maadaama qur-aankii la isugu keena macnihiisi faatixa intay la eg tahay la isweydiin maayo. Culummada islaamka waxay yidhaahdeen oo maaragtay caarifiinta waxay yidhaahdeen faatixada adina soo wad, soo dun, soo dun, ayadana basmaladeeda bisinka ayaa macaanideedu ku jirtaa. Qur-aankiiyay lasoo degtay ma ogtahay, markaas ayadana bisinkay gashatay. Basmalada haddana ba'day ku jirta hay dheen ba'da bismillah ba'daas laga bilaabaayo ay waxay dhan lagu soo aruusheeda. Qur-aanka sidaasa ayaa nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay siiyey. Cadamow ku tilmaam marka waalqur'aan alcadiim ou dhahay Ilaahay. Marka fiiri, asaga Ilaahay waxau siiyey cadamow ku tilmaamay. Sifadii marka lagu tilmaamo hal sifo sifaadkiisa Ilaahay cadamow ku sifeeyey. Qur-aankii lagu soo dejiyey Ilaahay cadamow ku sifeeyey. Marka yaa nabiga ka hadli kara waayo. Kaana khuluquhu alqur'aanay tiri, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Waa soo koobaynaa sababtoo ayna wax isku dayno, waxba maba naqaanaba horta kow, laakiin halaha dhelahoon xoogaa laqlaqbaysana waa sheegaynaa haddaan dhahno, ayada laftirkeeda ma suurtagelayso. Meeshaan mawdacaan markaas umaahan, maxal u maahan, sababtoo waa aragteenoo xertu meeqa sanay kitaabada akhriso weysaa, 30 sano, 40 sano, 50 sano aa la akhriso. Waxa la akhriyaane waa wax nabiga ka yimida calayhi salaatu wasalaam. Marka majlisee wax loogu sheegi karaa waa maya waayo. Shicaarka lee muujaynaa akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay saasa adduunkanoo dhammay ka weynta. Aayaddaas waxaa maqlay, waa soo koobaynaane inaan wax dhahno waxaa naga kaafinaya inaan rasuulkeenna calayhi salatu salaam majliska maanta aan u fadhino. Haddaanan xabad dhihin oo intaan qasaa'idan iyo salawaadkaan dhegaysanno, intaanu maxay u timiday? Nabiga calayhi salaam ixtifaalkiisa farxadday u dabaaldegayso ayay u timiday. Gaaladu ay ka naxdo, munaafiqiintu ay ka naqcaan, ee dadka nabigu inuu dad leeyahay, dad jecel uu leeyahay, axbaabu rasuulillaahi ay joogaan ilaa an taquuma saa ay joogayaan. Waxyaabo badanaa shacaa'irtaasaa ku hoos jira. Marka nin xebri yahay oo markaasi culummada ka mid ahay yahuudda ayaa dhulkan Shaam ou ka yimidaa la yidhi. Wuxuu rabaa qur-aanka wuxuu maqaliyey wa innaka la calaa khuluqin cadiimin ou maqlo. Marka Ninkaas waxaa la yidhi nin wuxuu ahay nin Towreed yaqaanow ahay. Marka wuxuu maqlay arrintaas waxay aheeday zamankii oo khaliifka ahay Sayidinaa Cumar binulkhadaab ayay aheeday. Inta nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam ma aysan ahaynin sida la sheego. Marka qaarna waxay yidhaahdaan waktigii Sayd Abubakaray aheeday. Waxyaabaha hadda isu tegtegi kara dhibsa ma laha, hadda zaminku dhib naguma haayo, zaminka dhib naguma haayo taariikhda, laakiin waxaa weeye waaqicada ayaanu fiirinaynaa. Ninkaas waa yimiday madiinatu rasuulillaahi ayuu yimiday. Markaas waxaa weeye nin aad iyo aad maaragtay qawiyun fii diinihi ahay oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u adkaay ayuu maaragtay wuxuu is yidhi ninkaas waxuu rabaa marka cilmiga asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam inuu jarribow rabaa, inuu jarribow rabaa ou ogaado. Madiine markou yimid markaasi Sayd Cumarow raadsaday. Sayd Cumar markou u yimiday ayaa markaasoo waxau dhahay: "Yaa Cumar, sif lii akhlaaqa Muxamedin," ou dhahay. "Cumarow, akhlaaqda Nebi Moxamed ii sifeeyow," dhahay. Sayidinaa Cumar ibnulkhadaaboo raganimadiisa iyo geesinimadiisa iyo codkarnimadiisa aada og tihiin, waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam xaggiisa ina wax ka sheeg la yidhaahdo dhankaas geesi iyo midna kuma ahayne, waa iska aamusaba. Markaasoo waxau dhahay: "Bilaalun aclamu minii bidaalikow," dhahay. "Bilaalaa iiga aqoon badanow," dhahay. Haddana asxaabta nabigeenna nin walba ninka kale ayuu ictiraafsanay ee mooyaane ninka kaleentood wax aan u xaqiraaya ama xasdaaya ma uusan ahaynin. Laakiin zaminka hadduu soo fogaaday dadka waxaa dilay wax la yidhahda xasad ayaa dilay. Labadii macallimoo dugsi xaafadda iskula haysata colay isku tahay oo xaafadda isla joogta. Labada wadaadoo ninba masaajidkan wax ka halka kaleeto coy iska soo hor jeedaan, markaasay makarofanada isku dheeray haayaan. Magaaladan iyo dhulalkan waa ku badan taaba. Waxaas waxba laga dheefi maayo, akhlaaq xumo waayo iyo diin la'aan waayo waxaas, mase gelayna taas. Markaasuu waxau dhahay: "Bilaalaa iiga aqoon badanow," dhahay. Waa orodya marka gabgab Sayd Bilaalow u tega markaas. "Yaa Bilaalow," dhahay markaas, "sif lii akhlaaqa Muxamedin, Muxamed akhlaaqdiisa ii sifay." Bilaal asna waaba isku naxaba markaas. Meeshaas meeshay la gasha waay mogta. Annaga hadda inaan nabigu wax ka sheeg sheegno iska tawtaweyno waxaa keenaya waxa waaye wax saas aanan ahayn. Mee ninkii maaragtay nabiga calayhi salaatu salaam oo ku weyn yahay waaba iska aamusa kaas. Haddana ma aamusi karno. Waxa weeye waxaan isleenahay haddaa shib tiraahid shaydaanaa ka faa'iidaysaan isleenna, alahaasaa naga qaylisiya mahe waxaan ka naqaana ma jirta nabiga. Markaasaa waxaa weeye Bilaal waxuu yidhi: "Faadimata aclamu minii bidaalika," u yidhi, "Faadimaa iiga aqoon badan," yidhi, "aniga gabartiisa u tagow," dhah. Waa soo baxay markaa Faadimo u yimid. "Yaa Faadima," uu yidhi markaas, "sifii lii akhlaaqa Muxamedin sala allahu calayh wasalam, ii sifay akhlaaqda Muxamed," ou dhah. Markaasay waxay tiri ayaduna: "Caliyun aclamu binii bidaalikay," tiri, "Caliyaa iiga aqoon badanay," tiri aniga. Waa soo baxay markaas Sayd Caliyow u yimid marka. Caliyow waxau ku dhahay: "Caliyow, siflii akhlaaqa Muxamedin." Intaasoo soo mariya xataa u sheegi maayo, dhihi maayo Sayd Cumaraan ka soo dhacay, Bilaalaan ka soo dhacay, Faadimaan soo maray, ma dhahaayeeday. Waa nin marka xujo wata moogta. Laakiin Sayd Cali oo caalim weyn ahaayo oo maaragtay kunuus badan Ilaahay ou siiyey, geesina ahay ood og tihiin oo asadul usuud ahay, ayaa wuxuu fahmay ninkan ulajeeddadiisuu fahmay inuu doonaayo inuu asxaabta cilmigeeda inuu jarribo uu rabo. Marka Sayid Cali markaasi waa xujeeyey. Soomaalidu waxay yidhahdeen, ma og tahay, labada hore ninkii kaa dabra labada dambaa laga dabraa. Labadan gacmood qofka isaga kaa xidha, haddaa siya lugaha laga xidho markaa asagana bis waay, ma dhaqaaqi kariyo moogta. Markaasaana Sayid Cumar, Sayid Cali waxau dhahay: "Siflii mataaca dunyaa," how dhahay, "wahiya qaliilatun," how dhahay. "Mataacu dunyaa ii sifeeye," wuri, "qabla intaana taas kaaga jawaabin, bal aniga tayda bal ka jawaabow," dhahay, "anaa midkuu soo hormaraaye, taas meel ha ii taalle."
Ilaa nin ordaaya adiga oo gabgabloo wax doonaaye. Siflii mataaca dunyaa wahiya qaliilatun. Mataacu dunyaa markuu leeyahay, adduunyadanoo dhammaa loo jeeda, samaawaadka iyo arlada iyo wixii ku yaa wixii ku nool mataacu dunyaa waaye. Mataacu dunyaa ii sifee oo weliba qaliilaah oo wax yara. Ilaa Ilaahay Qur-aanka muxuu dhahay? Qul mataacu dunyaa qaliilun. Ilahay ma dhihino walaakhiratu khayru liman itaa? Qur-aanka waa taqaaniina. Ha, mataacu adduunyadu waa wax yar, wax yar oo qaliila waayo Ilaahay ku tilmaamay, moogta. Ayadii wixii yiilayoo xataa ayada lagu abuuray ii sifeeyow dhahay. Ninkii markaasi waxaa weeye fataxayara wa dahasha. Ninkii waa wareeray markaas, waxau sheegow gara waaye, indhahow taagtaaga. Marka intaas ma og tahay dadka qaarkood in la yska dhacsho waa rabaan. Indhaha marka uu taagtaagay Sayd Cumar markaas wuxuu yidhi markaasi: kayfa asifu laka akhlaaqahu alcadiima wa anta laa tastadiicu aw laa taqdiru an tasifa dunyaa, an tasifa mataaca dunyaa wahiya qaliilatun. Waxau dhahay seen kuugu sifayha, hau yidhi, akhlaaqda nabiga calayhi salaatu salaam oo cadiimada ah. Ilaa Ilaahay waxau dhahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin ou dhahay, ma og tahay adigunaadan awood u lahayn mataacu dunyaa oo qaliila inaad ii sifayso. Ilaa hadda haddii ii sifay lahda, carshiga meeqow dhan yahay, meeqow ka kooban yahay ayaa la leeyahay, waa lagu intifaacaa. Haye, samaawaadka cirkaan wuxuu dhan yahay, saxaabkan meeqa biyahaa ku jira, dhulkaa meeqa geedaa ku taalla, meeqa geedkaan, meeqa halkaan fiir meeshaan ku yahay, meeqa caleemaa ku taal. Hadda qofkii la weydiiyey ma sheegi karaa? Waa kaas ayaa sheegi kara. Hadda iska dhaafa koonkan kale ka imow, halkan geedoo meeshaan ku yaalla yaa sheegi kara? Qof sheegi karta ma leh, moogta. Mataacudunya hawna ka mid yahay, moogta. Marka waxaa weeye waa weereera markaas, halkaasuu markaasuu ka baxay ninka. Marka akhlaaqdii nabiga calayhi salam waa sifatun min sifaatihi ka waranaya. Marka hal sifoo sifaatkiisa kamida waaye. Sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa nebigu yahayna cid sheegi karta ma jirto. Marka haddee intaas qofkii kala bakiila ka warane oo dhahaya waxaan waa maaragtay xaan ka sheeg sheegaynaa, waa laga badbadiyey, walciyaadu billahi ta qof muslima saas dhahay lama ahan. Laakiin dad baa dhalinyaraa meelaha wax ka soo sheeg sheegaya. Marka waxa weye waa nasiib dara taas. War adaanba awood waxaad u leedaha la arage oo waxaad sheegi karta la arage. Bal hadda maanta maalintan munaasabadan iyo waxeedana waa laga warramaya, waana horena waa looga warramay, waana ogtihiine iyo adilada waxay leedahay maaragtay insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulqaadir yaa nooga warrami doonee insha Allahu taala mashaa'ikhda kale. Ilaahay idankiisa akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu salaam oo hal sifo sifaadkiisa ka mida ayaa meeshaas xoogaa kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
أحبك في الله waa nagu yaraata sheekh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha khayr Allaha siiyo. Waa nagu yaraatay, waxa waaye waa sii dhadhansaynaa, laakiin waa axbaab badana bannaanka fadhida, masjidka ciriir nagu ah. Horta insha Allahu tacaala faatixada aan akhrino. Meelahan hareeraheenna nuux nuuxsiyaa ka jira. Ilaahay inuu lacag badan nagu soo shubo oo annagana meel fiican oo badan aan u adeegsano oo masjidkan ugu yaraan 100 boos aan helno faatix oo qof walba 2 mitir aan u jarno, nidhaa joodargaaga dhigo. Ha, faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan. Allah ina siiyo. Man xafara bi'ra ruuma falahu ljanna uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka lacagaana lagu gaday, marka waa loo baahan yahay inay aqbaltaan rajayn doonaa. Waxaan ku yaro nasanaynaa Sheekh Cabdiqaadir intaana u gudbin madxiga. Waxaan u yeeri jamaacadii maadixiinta ahaa oo horjoog u ahaa Macalin Shariif, insha Allahu tacaala madxi macaan oo kooban oo maaragtay lala qiiroodo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Yanyaniis waayaa la yidhi, marka yanyaniisku si usii cod macaan yihiin insha Allahu tacaala. Soo dhowaada insha Allah. Wixii xataa qaadid u baahan koraa loo qaada haddii kaamiradu gaari weyso.
Labadiina xagga soo mara. Soo gudub. Gudub. Maya, ninkan ii banay. Ah, okay. Ah, okay, maha.
صل يا ربي على عالي ذرى سداد أفضل من داس الثرى. صل يا ربي على عالي ذرى. الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر يا أسمى من سرى. يا ربي على عالي ذرى سداد أبطال. الله فيك قد عز وديع القدر يا سيد السادات يا ذخر الورى. صل يا ربي على عالي ذرى سداد أبطال. الله واعتلى ذروة مجد وارتقى مرتقى من كان ذا رشد درى. صل يا ربي على عالي ذرى واكتسى في ظاهر ثوب العلا مثل وال وأمير أمرا. عالي ذرى سداد أبطال ما واكتسى في ظاهر.